Mee dardaaran ma aha. Gabaygii markii ay Harti u tashadeen ayaa waxaa jirta Boqor Cismaan wuxuu keenay ciidan dhan 6666 oo sida aayadaha Qur-aanka ayaan ku soo koobay. In Cali Shirana wuxuu keenay 4020 nin. Markii laysu geeyey raggaas waxa weeye 10,866 yuu noqo, 10,686 buu noqonayaa. Raggaa waxaa ka baxay 83 nin, intii kale way dhimatay dagaalka. Habar Humbulaa la yidhaahdaa, ma duqaynay reer Bari baa la yidhaahdaa, Didibta Buureed baa la yidhaahdaa, waxaasoo dhan Dirirta Cawleed baa la yidhaahdaa. Nimankaasoo xarumaha sayidka inay baabi'iyaan bay usoo kaceen. Sayidku markaasuu wuxuu ku duulay kolkuu maqlay corkaa soo baxay yuu Warsangeli oo meel colaad u degan yuu ku duulay oo nirig iyo ri midna kagama imanin, wax dad oo markaa tabargalowna kama hadhin. Nin Maxamuud Feyte la yidhahdo soo fakado Boqor Cismaan iyo Maxamuud Cali Shiro colkaa 10,000 iyo siyaadada meel ku haysta ayuu u yimi. Markaasuu yidhi: "Wax Warsangeli oo iga soo horreeye ma aragteen?" "May." "Wax iga dambeeyana ma arki doontaan." Oo ninkii wadaadkii baa soo rartay. In Cali Shiraa yidhi: "Colka intaan xoolaha lasoo cidgelin aan ka gaadhno." Maxamuud Boqor Cismaan baa wuxuu yidhi: "Waad baqdaye, ninku wuxuu hayaba meesha gacantaynu soo marine ha isu keeno." Maalintii dambey soo weerareen, si lama filaan ayay nimankaas u go'een. 80 ninoo in Cali Shiroo dhaawaca meel sanquruba kala baxday mooye Didibti Buureed. Waa gabaygaasu. Marka wuxuu tiriyey gabaygan la yidhaha Ma Duqaynay Reer Bari. Wuxuu yidhi: "Niman yahow dabuub gabay baryahan uma dadaalayn, waxi daaray mooye xalaa laygu soo degay. Aan dabeebta gabaygaygu waa dabiyo baaruud, unka dininiglayn baan iyo durirka Cawleed, daad soo rogmaday baan ahoo dooxadii yimi, aan durdura dabaal baan ku maray Doollo ii xidhay. Dayax iyo shabsaan ahay haddaan la istafirahayn, gudcurdama habeen dumay cirkaan dacal ka nuurayn, madayada tallaabada ninkii dawga marayaay, dugsi haddaan la helin dhaxanta waa lagu dadoodaay, dabaylihii iyo fooraha la tegi daar waxaan gelin, dayradhaafyadan shida hayaa dagoobya waaweyn. Dubaax malaha xaajada midaan diirka ka caddayn, diirsima halkii aan ahayn waa sidii danab, waxa dunida qaarkeed ka dhacay doodanka idhaa. Daayimow Allahayo adaan dunida moogeyn, daandaansiina aadanaa loogu dawgalay, day nimanka qabin baa nafluhu dabagelaya. Haddiina lagu soo diray khalqiga diriya Daarood, Warsangeli haddii uu dinjigii diricya soo qaatay, dashiishiya Majeerteen haddii deexda laga keen, gutadii lasoo dumay haddii nalagu soo duush, wax lasoo dandaanshaba haddii nala dulgowrush, dildilaaca waa beri haddii nala dabaalsiiyey, digta weerar qofkii hadday dininigtii yeedh, dooyada uluuftale hadday daalo kor u dhaaftay, qaylada dalluuntaa haddii nala dareensiiyey, deg deg inaan u soo rorra waa dawlad camalkeeda, ma dulkeenay kuma duubcado wada Daraawiish. Digri hadduu ku soo gala xabbigaani iyo dulkaygu, dayadii horeetaba baqay dabada taageen, deegaanyo ciidana miyaan daafta kala raaca, sida Ardalombi markaan ugu dinaahay, dullihii sariiraa markuu diba wejidaay, daayeerku meeluna marintani ma jecsis. Dembi mala cadaawaha ninkii dari ka xoraay, darajuus Ilaahay ka heli labada daarood, dubku ima noxonimay kufriga deris wadaagaan. Faranjiga dariis kale kuwii diiradda u qaad, iyaguba dariiqada Alliya diinta caasiye, waxay noo duleejeenba waa dooro weynaha, dulmigaan bannaanayn kuwii doofil ugu hiish, haddaan daaya waa anigoo daawadii furay, danabkii rasaaseed miyaa diilin kaga yeel, dareemada ka badan meydka yaal Didibtii Buureed, dhiigoodu sida doogsin roobo isagii ducay, dugaaggii hilbaha quudan jiray loo diyaafadi. Niman yaho af laba daan labaan hadalka daynayn, daleedaha cidlaha lagama shuba hadal daleeleed, ma duqaynay reer Bari wuxuu doonayuu helay, aniguna dilkoodaan ku helay libin daboolayd, daa'irada eebiya markii deeqana la siiyey, madabaaldeg iyo muufaha duhur laga dhaafsiiyey. Ducaa uliyaad bay qabaan dagaha taargooy, waa nimanka gaalada daldaladooga iyo abaare, waa nimanka doofaaradii daariga u jaray, roobkiina waa kaa u da'ay duraha jiilaale, waa kaa dalkoodii ballidu wada duraabeen, waa ta arladu daahirtoo dib ka soo baxay, cawskii dumaayoobay baa doo ka soo baxay, dalaqyadii iyo dooxooyinkii iyo diisha iyo qaar, dunqaarihii iyo xamaskaa sidii diriiq la moodaay, maalkii diraacdii dhalaa doobka loo culan, dunyada wax laga malayaa dararta caanood, rabbigii dawaa'iga sidaa deeqi noo yimid. Afartaa dujaya balaan mid kale deelka ka higaaj, aan dabeebta eegana halkay damacday laabtay, dacwad kalena waa ina mashira hadalaan deeqsiiyo. Aday dayrshay goortaan ahaa duri xigaalkaay, adigay dafiray sidii anuu dul shisheeye ah, waataynu darisnay adaa daawadii furay, dooloole adigoo ugu tegay gaalka duufka leh, adigaa dariiqada Alliya diinta caasiye, goortaan ku daayana adaa diiday nabadii, wax dhaxaan dunqaaraha lahaa dib uga soo joogi, wax dhaxaan daraaddaa u maray dari cidhiidhyooni, maantaa dubii kugu dhacay duxee ha kaa raacdo. Waa adiga dayoobaya sidii dalo u meerayso, ama dayr ka dhiga waa taqaandabin insha Alle, ama doofil qaba caydhu waa difta kugu taal, ama quduleedyada ka xabdarag haddaad weyd, ama daaliboo bari inuu ku dawaro uunku, ama duyanraa noqo cidlaa kaaga sii daran, ama sida dirkiina carsiga dogobyadow raaro, ama doonyihii Saaxil iyo Cadan dilaalayso, ama doofil qaba caydhu waa diifta kugu taalle, ama duurgal iyo tuuge iyo daganti in dhowro, ama dabada gaal baa tahe dacaya kaa saarto.
Ama dooro weyn oo baqday daruuru soo joogsa buy. Gabaygaasuu qoladaasna gabaygaa yuu ku tiriyey.